Marwooyin iyo mudanayaal, habeen wanaagsan. Waxa aad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii Tixmaal. Waa barnaamijkii gabayga ah iyo gabayaaga. Waxaana barnaamijkan nagala qayb galaya abwaankii Yuusuf Cusmaan Cabdileh ee ku magac dheeraa Yuusuf Shaacir. Yuusuf Shaacir waxa weeye oo uu abwaanku yahay kasokow suugaanta isaga uu tiriyo, suugaanta dadka kale oo uu aada iyo aada u xafidsan yahay. Waxaa Yuusuf uu nagala qayb galay barnaamijyo fara badan oo dadweynuhu ay aada iyo aada uga heleen. Maantana waxaan jecel lahay in aan bilowno maansadii ama silsiladii caanka ahayd ee Siinleydi. Siinleydi waxaan filayaa in aynan u baahnayn in aan macna ka bixiyo oo dadku aada iyo aad ba u yaqaanaan. Kolley waxay u baahan tahay in aan ku soo noqonno, waayo waxaa jira dad dhalinyar fara badan oo waktigan iminka soo kortay oo waktigii ay soo baxday iyo wixii ay ku soo baxday iyo dadkii ka qayb galay iyo ciddii curisay iyo waxa keenay iska horimaadkaa suugaanta la iskaga hor yimiday iyo aan garanaynin baa dhici karta oo aan jecelahay bal inaan maanta u macnayno. Waxaa horay u jiray bay ahayd Cabdallow barnaamijka maantana waxa aan soo dhaafay filayaa waxaa wadajir u daadihin doona Cabdulla Xaaji iyo anigaa wadajir u daadihinaya, waayo Maxamed Cabdilaahi Riir waxa uu ka mid ahaa duqeydaasi la xusayo ee iyagu silsiladaasi ka qayb galay. Sidaas daraaddeed ayaan maanta u jeclaanay in uu ka mid noqdo dadka barnaamijkaasi dadweynaha nagala soo qayb galay oo aan aad iyo aada ugu mahad celinayno dadweynaha mar walba barnaamijkan Tixmaal nagala soo qayb gala. Barnaamijkan Siinleyda waxaa laga yaabaa in lagu qaldo barnaamijkii hore aanu qabanay Sirta Ereyga. Cabdallah ka qaybgalay ahayd. Waxaan jecelahay Cabdalle in uu ka warramo sida ay ku kala duwan yihiin labada barnaamij.
Waad mahadsantahay, Maxamed. Waa sidaa Maxamed Daahir soo sheegay, barnaamijkii Sirta Ereyga ee la qabtay muxuu ahaa 1991-kii iyo kan aynu maanta qabanayno waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye barnaamijkaas wuxuu ahaa mid abwaanadii waaweynaa oo Jabuuti ku kulmay, sida muxuu ahaa Hadraawi, Gaariye, Cabdiqays iyo rag kaloo la mid ah ayaa maansooyinkoogii la yidhi bal kuwii ugu muhiimsanaa ha laga qabtay intay joogaan. Sidaas baa iyaga looga qabtay. Siinleyduna ka mid bay ahayd, laakiin waa laga sheekeeyey un bay ahayd. Iyadii oo dhan lama tirin.
Tixihii lama tirinay.
Lama tirinin. Maantaynu u fadhinaa inaynu tixihii tirino. Sidaa bayna ku kala duwan yihiin, Maxamed Daahiro.
Way tahay.
Siinleyda haddaan sii yar dhex galo, Waxaa jira horta silsilado kaloo ka horreeyey oo u baahan inaan yar xusno.
Soco, soco.
Silsilad la odhan jiray Halac Dheeraa jiray, se Maxamedow. Waxaa kaloo jirtay silsiladii Gubay caanka ahayd ee dadku wada yaqaanay. Waxaa ku xigtay tii aynu ka soo sheekeynay ee Xaydha. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen weliba godka la yidhaahdo gabayga ayay qaadan jireen, laakiin siinleydu waxay kaga duwaneed iyagana waxay qaadatay godka heesta.
Kolkaa waqtigan iminka aan joogno Siinleyda unbaa jirta wax silsiladoo dheer oo sidaa looga qayb galay.
Iyo Deeley.
Oo deelaydiyo iyadana mar kale haddii aan la yidhaha malaha loo iman doono.
Mar kale loo iman doono.
Sidaabay ku kala duwanaayeen, Maxamedow, waayahay.
Waxaa aan jeclahay inaan ka hadalno Siinleyda marka hore. Yuusuf hanoo bilaasha ku xigo, Cabdallah ha ka hadlo, cid alle ciddii arrintaasi wax ka bixin kartay, wax ka ogeyd baa ka hadasho. Halkay ka bilaabantay?
Waxay ka bilaabantay Siinleydu sidaa horta.
Horta waktigee ahayd waktigaa Siinleyda?
Siinleydu adigu 72aadkii bay horta bilaabantay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolleyba bisinkaa lagu bilaabaa wax walba. Intaanan bilaabin barnaamijka, waxaan horta erey mahadnaqa u jeedin lahaa mudanna runtii nimankiinan odayaasha ah ee telefisyoonka igu soo dhaweeyey, sida Cabdalla Xaaji, Maxamed Daahir Riiraash iyo guud ahaanba shaqaalaha telefisyoonka iyo agaasimaha Cabdi Caateeye oo runtii isna suurtogeliyey fursaddan labaad ee mar labaad aan ku imi martiqaadka suurtogeliyey, iyo guud ahaanba shacabka Jabuuti oo labadii jeer aan imiba si kalgacal leh iigu soo dhaweeyey oo diiran. Waxay mudan yihiin inaan mahadnaq u jeediyo. Waxaan garan karaa ilaa Hargeysa inaanu soo wadnay oo Cabdalle intaanu Hargeysa isku aragnay, ilaa intaaba barnaamijyada aanu soo wadnay oo aanu mar walba meel hadba meel ay joogtayba aanu ka soo shaqaynaynay. Siinley haddaynu u nimaadno, waxaa sheegteen dee ama aniguba aan ogahay in siday ku soo baxday la helay raggii dee ay ka bilaabantay curiyey oo ah ka waraysateen oo recordingkii ama cajaladihii ay yaalleen. Ujeeddada markaa waxaa nagaga filan dee nimankaa curiyey. Waxaynu inagu tirin karraa un waa heesihii iyo raggii ka qayb galay iyo bal nin walba ujeeddadu ka lahaa un. Marka kolley de waxaa imika nagala fadhiyaa.
Laakiin sheekadu Waxay ka bilaabantay baa la yidhi Cabdiqays oo tiriyey Akhiray xaggeed naga xigtaa.
Haa. Akhri xaggeed naga xigtaa, waa halkaynu ka bilaabi doonaba.
Way tahay.
Marka bal Riiraash baa imika inagala jooga, ragga odayaasha ahaa Ragga odayaasha ahaa
Maxamed Cabdillahi Riiraash Adaa duqeydii nagala jooga.
Ka qayb galay.
Ka qayb galay.
Way tahay.
Waxaa inoo yara iftiimiya isna.
Waa 30 sannadood ka bacdi inaynu iyadii ka hadalno horta waa shay weyn.
Way tahay.
Ninkii la odhan jiray Hadraawi waa kii ka warramay, waa kii, ma garanaysaa, inoo sheegay sida ay yaro sibiqda ay u bilaabantay bahasha, maansada dhammise u bilaabantay. Kolkaa bilowgii isagaynu ku daynayna iyo siday u bilaabantay.
Way tahay.
Laakiin anu waxaan sheegi un yani inay siday u saamaysay suugaantii ka dambeysay oo ma garanaysaa in jiiftadu ay hirgasho.
Oo waa wixii silsiladaas ay soo kordhisay.
Haa, waxay soo kordhisay in jiiftadii ay noqoto god yacni gabaygii suuqa ka saara, oo ma garanaysaa ninkii wax tiriyaaba uu jiiftadaa qaato. Way ka dhib yarayd oo way ka gaabnayd, wayna ka degdeg badnayd. Ilaa maanta waxaynu ku wadnay sirtieriga aynu ku daawanay, sirtieriga aynu ku daawanay, tixmaal aynu ku daawanay. Dhalinyarada intooda badan waxa weeye waa jiiftada. Kolkaa ta ugu weynay soo gelisay horta waa jiiftadii oo hirgelisay. Ta labaad, suugaantu awal waxay ku xidhnayd laba qolay ku xidhnayd. Mid waxay ahayd qoladii riwaayadaha iyo ma garanaysaa iyo heesaha, midna waxay ahayd gabaygii classic ahaa ee dee reer baadiyaha. Waxaan ka saaray oo qoladii siinley Haa, qoladii siinleydu dariiq dhaxaan soo saaray oo ah inaanu iskuuladii iyo macalimiintii iyo ma garanaysaa wixiiba soo gelino suugaantaanu layn cusub ay u jeexdo siinleydu, oo tan iminka dhalinyaradii oo dhamme halkii dariiqan ay
Ee waagi hore hooyaaleedu naga bilaabay. Way tahay. Oo arrimaha ay soo kordhisay waxaa ka mid aad leedahay Riiraash, rag mutacalimiina sida Hadraawi oo kale iyo ragga mutacalimiinta Gaariye, mutacalimiinta waagi hore la moodi jiro gabaygan iyo waxa inay tiriyaan dad iska badow Raggaa soo galeen baa la arkay in wuxuu cilmi yahay.
Caynkaasaa loo haystay. Inuu wixii la cilmeyn karo, deetana qaybtii aan iskuuladii iyo tacliintiina ka qayb galno, af Soomaaligii la qorayna qayb weyn buu ka qaatay.
Qayb weyn buu ka qaatay.
Oo waxa weeyaan kolkii ugu horreysay waxaa lagu faafiyey waxay ahayd qoraal, wax qoraal yacni lagu faafiyo ku hirgala qoraal waxa ugu horreeyey siinleyda. Inkastoon cajalada kolkii hore ku qabanay, oon aniga gaarihii cajaladii ugu horreysa ku qabanay Hargeysa anagoo joogna, oo tii dhulkay soo wada gaadhay gidigin, haddana qoraalka ka muhiimsanaa oo magaranaysa inta sansi lagu rogo ayaa loo qaymin jiray dadka, oo taa qudheeda qayb weyn bay ka qaadatay.
Way tahay.
Kolkaa iminka halkaa ilaa halkaasaan anugu kaga bixiye.
Riiraash, adoon ka bixin, dowladdii baa waqtigaa ka shakiday baa layidhi.
Haa.
Kolkaa bal ka waran arrintaas.
Wuxuu ii sheegay iminka aw Jaamac Cumar Ciise inala joogo oonu barnaamijyada darwiishka aanu ka qabanay. Wuxuu ihi guddi baa naloo saaray buu yidhi, oo la yidhi bur bal waxan ka soo taliya. Waxaa guddoomiye looga dhigay Sheekh Xariir, Allah u naxariistee, ninkii la ohan jiray isna nin xaakimana waa nala raaciyey buu yidhi. Waasaa la yidhi bal haddii meeshaa dembi laga helo si raggaa dee marqooga loo cabo. Wuxuu yidhi anagu kolkaa waxaan nidhi buu yidhi meeshan siyaasadi way ku jirtaa, ya haddii wax la tabanayana wuxuun hala hagaajiyay leeyihiin, wax xumaani kuma jirto.
Ha, laakiin kolley siyaasadda ku jirta.
Siyaasadi way ku jirtaa.
Laakiin wax dhibaato kalena maaha.
waana sarbeebanta Haa, kolkaa dee nimanka ayaan waxba loo raacin, waxaanay sheegayaan in hala hagaajiyaan anagu nidhi buu yidhi Awjaamac. Nala joogaa imika.
Way tahay. Inkastoo Riiraash ay tahay maanta aad tahay qofka keliya ee arrintaasi dee halkan aan joogno aada uga warrami karaa sida ay u taxanayd silsiladdu, Yuusuf.
Silsiladda horta waxaa ka qayb galay ilaa dhowr iyo toban nin tiraba iyo gabadh. Gabadhu reer Jabuuti bay ahayd, Caasho Jaamac Diiriye. Waxay walaalahaayeen Aamino oo maanta inala joogta ayay walaalahaayeen. Allah yarxamay, dhawaan bay dhimatay. Saan maqlay dhawaan bay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Haa, reer Jabuuti bay iyadu ahayd Caasho markaas.
Reer Jabuuti bay ahayd. Gabadha keliya ka qayb Gabadha.
gabadha keliya ka qayb gashay. Runtii gabayo aada u wanaagsanna oo aada u heer sarreeyana way kaga qayb gashay. Waa xagga ugu dambeeyaynu ku gaari doonaa gabagabada, Qaybaha dambe ugu tegi doonaa.
Waa arki doonaa. Waqtigee sheeka ahaan soo
Haa, markaa bahashu waxay uun miisaankeedu ahaa Jabuuti iyo Xamar. Burcana waxaa joogay Gaariye, Riiraashna wuxuu joogay Hargeysa, laakiin miisaanku waxay ahayd uun Xamar iyo Jabuuti.
Xamar Oo weliba jaamacaddii la foola.
Jaamacaddii la foolay.
Jaamacadda
Hadraawi iyo Siciid Saalax iyo joogeen markaa.
Siciid Saalax